Daaqad kasoo geshid waa adag tahay, because jaranjaro fik haddaad degtid qaybta hoose dhan uma soo laaban kartid.
Waa adag tahay.
Adoo wasiir ahaa haddii maanta agaasimo waaxid noqotid, waxaa waaye xanuun waa.
Xanuunkeeda leedahay. Waayahay, marka waxaa isla garanay in dhalinyaradu 20% ee siyaasaddu maraya. Si guud dhalinyaradu dumarka kamid ah, gabdhaha dhalinyarada ma aaminsantii inay yihiin mise dhalinyarada idinka isku qabtiin?
Maya, way ka mid yihiin, aadayna u qiimo badan yihiin gabdhahena Soomaaliyeed.
Ay sax.
Runtii gabdhaha Soomaaliyeed waxaa la ogaaday waxtarkooda burburkii dalka.
Burburkii dalka.
Gabar kastaba, qoys kastaba waxay leedahay gabar halyeeyad ah, ma fahamtay?
Halyeeyada. Ah.
Marka waana dadka hooyada, qofka gabadha markay hooyo tahay laba faa'iiday leedahay: bulshadana faa'iido u leedahay, productionkeedii iyo wax soo saarkeediina faa'iido u leedahay. Marka waa qiimo gooni leeyahay.
Ayagii siyaasadooda ka waran?
Runtii doorka dumarka oo mar kastaba hay'adaha caalamiga ah waa waxa ugu fiican ee NGO-yada iyo yani lagu qaato.
Luuqad. Aha.
Oo mar kastaba warqadaha la keeno oo 30% waa in hoosta laga wada xariiqa.
30. Aha.
Marka muhiimadda gooni ah ee dumarka u leeyihiinna waxaa waaye dumarka inaysan aad ugu siyaasadda ugu usan yani codkooda uusan u dheereen, oo dumarku yani haddii wiil iyo gabar kursi doontaan, reerka cidda kursiga leh waxaa macquula inay dhahaan dee gabadhan cidi kalay badinaysaa, laakiin wiilku anaguna badinayo.
Badina.
Marka caqabadahaasaa iska jira dumarka, laakiin dumarka mar kastaba kambeynkoodu ma dhammaado.
Doorkooda iyaga doorkoodii mala dafira?
Runtii mar si hadda u fiirido waa la dafiray, oo adduunyada dumarku meelaha qaarkood madax ayay ka yihiin, wadamo islaama oo ay ka mid tahay Bangladesh oo ka mid tahay Sheekh Xasiina.
Bangladesh.
Meelaha marka muhiimaddu waxay tahay in dumarku kaalintooda la dafirin, oo siyaasadda iyo dhaqanka iyo meel kastaba ay muhiimad gooni ay saaran
Marka iyagu dhalinyarada marka la fiiriyo 20% siyaasadooda lagu qiyaasaa, 30na hiigsigoodu yahay. In dumarkii oo dhan 30 ay noqoto, dhalinyaradiina 30 ay hiigsanayaan, maxaa isdaba keeni kara?
yihiin. Runtii 30%kan saan qiyaasayo waxaa la sameeyey xilligii shirkii Jabuuti Carta oo wax walbaba la isku qasay. Waxaasna waxay ahayd in waqti kooban laga gudbo. Marka laakiin nasiib darro waxaa waaye wixii waxay noqdeen waa laisku buraash la isku wada mariyey noqotay 30% bis in yani, laakiin waxay ahayd nidaam mar laga gudbo 30% dumarka in la siiyo, bulshada rayidka yani qoondaa jirtay. Marka waxay ahayd wax muddo loogu talagalay in yani la sameeyo kadib laga gudbo, laakiin wixii waxay noqdeen maadaama waddankeeni weli soo kabashadiisi meelo badan aysan siyaasaddii aysan ka fiicnayn in sidii hore la isku qaato.
Waa Mustaf, dowladda hadda jirta, dowladda Soomaaliya hadda jirta, waxay uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay doorkeeda ugu weynsiisay dhalinyarada. Qaybihii dambe ee barnaamijkan waa joognaa, dhalinyarada oo wasiirkii dhalinyarada markii abid markii ugu horeysay wasiir dhalinyaraha arkay noqotay, waa adna waa u maleynaa dowladdan dhalinyarada ayadii doorkooda ma dafirtay mise dowladaha soo socda tusaale u tahay?
Wallaahi marka si loo fiiriyo dowladdii Xasan, Madaxweyne Xasan Sheekh oo teeramkii labaad soo laabtay, wasiirka dhalinyarada inuu qof dhalinyaraasi muhiimad gooni ah, because qof kastaba suu u fakarayay. Haddii maanta oday lagu keeno da'da 60 ama 70 dhaaf, fikirkiisi iyo fikirka dhalinyarada waa kala duwan yahay. Marka qof dhalinyara in loo keeno waxay ahayd wax shidaal dhalinyarada inay meel sare gaaraan, muhiim gooniyana leh. Dowladdii hore madaxweyne Farmaajo waxaan ka xasuusanaa labada wasiir ee soo maray labadaba waxay ahayd dad da'doodu ka weyneed 40-ka ka weyneed.
30-ka 40-ka.
Marka adduunyada sharafka markii laga qaybgalayo wasiirka dhalinyarada, markii si loo fiiriyo dowladaha qaarkood waa la yaabi jiray. Marka qofka da'da loogu talagalay waa qof la jaan qaadaya, qof smart oo la jaan qaadaya dhalinyarada iyo fikirka dhalinyarada iyo meeshay marayaan qof fahmi kara. Marka dowladdan qoondadii dhalinyarada way xirtaan isleeyahay, intaas waa ku runta.
Waa kulantaas leedahay markaas, waana tusaale dowladaha soo socda dalka iyaba jira.
Absolutely.
Waayahay, gabagabadaada Mustafa.
Runtii waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed qof kastaba waxa waaye bulshada kaalin uu kaga jira, dhalinyaraduna kaalinta lixaad lay kaga jiraan. Haddii la yidhaahdo maanta wadaha la xaaqo, horumaraha laga shaqeeyo, qofka aan daalaynin oo daljiraha ah waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed qof kastaba inuu meesha uu joogo wadankiisa ka intifaaco oo horumarka dalkiisa uu qayb ka qaato, oo wax uu samayn karo waxaa waaye hadduu xataa wax samayn karo shaqo voluntary iska qabto, si beriga backgroundkiisa u gelaysaa. Marka taladaas usoo jeedin lahaa in dhanka voluntary-ga ah mutadawacnimada xoog la saaro.
Ayaga Waayahay, waa saa adiga buuga qoraada awood u saartay. Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Mustafa Warsame Sabriye. Mustafa, kaga mahad celinaya sida waxaana barnaamijka qaybiga la qaadatay. Wuxuu ahaa Timcadde Mustafa Warsame Sabriye oo ku magac dheer Timcadde oo barnaamijka toddobaadkan qaybiga lahaa. Guud ahaan daawadayaal, halkaas kusoo afmeeraya barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan aan ku eedeynay dhalinyarada iyo siyaasadda. Waa siin jeclaan lahayn barnaamijka in Mustafa oo aan sii wadno, laakiin waqtiga aada noogu yar, waqtiga barnaamijku waa iska kooban yahay, laakiin bulshadeena waxaan u ballan qaadaynaa in Mustafa mar kale aan soo celin doono si aan uga faa'iideyno bal dhalinyarada iyo doorkooda iyo sidoo kale sida siyaasadda Soomaaliya ay door weyn uga qaadan lahaayeen, si aragtida dhalinyarada loo soo bandhigo, si kuwa kale ee fursadaha dowladda raadinaya iyo fursadaha u baahanba in laga dhadhacsiiyo sida dhalinyarada iyo siyaasadda ay muhiim ugu tahay, si baritan loola galo dalalka shisheeye arrimaha dhalinyarada ama siyaasadda horumar marka la fiiriyo. Barnaamijka isbuucan siyaasadda dhalinyarada ayaan kusoo qaadnay. Waxaan wax badan diiradda ku saarnay dhalinyarada iyo siyaasadda, fursadaha. Waxaana isla dhignaa aniga Mustaf in dhalinyarada 20% ay arrimaha siyaasadda ka taagan yihiin oo doorkooduba meesha ugu hooseysa 20% uu taagan yahay, waana mid looga baahan yahay in xaq caqabad jirta oo loo baahan yahay in xalkeeda la helo. Barnaamijka aniga Anas Maxamed Soomanaa soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya saaxiibka Mustafa Farsamo Sabriya Timcadde. Aan uga mahad celinaya sidoo baalan uu farsameynayay. Tan iyo kulanti dambe, intaan barnaamijkan isbuucan isbuuciisa kale aan ku kulmi doono, fi amaanillah, nabadgelyo, habeen wanaagsan.